Sida uu Cabdi ka dhawaajiyey, shirarkeenii taxana ahaa ee arrimaha khuseeyey deegaanka ayuu shirkana maanta yahay kii saddexaad ama tababarkii saddexaad. Waayo maalintii koowaad waxaad aynu si fiican halkan ugu wada naaqushnay maamulka deegaanka. Maalintii labaadna waxaad barateen nidaamka arrimaha deegaanka la khuseeya loo dabagelayo ama mechanismkii ama habkii kala duwanaa ee dabagelkiisii iyo kormeerkiisiiba. Maantana sidaa laga dhawaajiyey, waxa uu tababarkani nuxurkiisu yahay bal sidii wacyigelintiisii guud ama maxaan idhahday abaabulkii, waayo haddaan la helin oo wacyigelin guud la helin oo cid waxaan u doodo oo maxaan idhaahdayey dee mushkilad kasta dad baa Ilaahay u diray, waxba laga qaban maayo. Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan shaqadan wasaaraddeena u xil saarantay mandate-keena ah ee ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shaqo weyn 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 baa runtii u taalla oo iminkana dee adduunyada cimiladeed way isbeddeshay. Inagoo inagu marka horeba la ciirciiraynay duruufaha xagga deegaanka ee hore inoo haystay oo dhulkii dee aynu lahayna daaqsimeedkii duruufo badan baa ku yimi, dhirteennii dagaal badan baa lagu qaaday, dhibaatooyin badan baa inagu dhaco, nabaad guurku ka mid yahay, carradeennii oo dee dhibaatooyin soo fuul saareen. Mushkiladahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dadkii dee wacyigelinta ka qayb qaadan lahaa, u doodi lahaa, afkaartii keeni lahaa. Adduunyada dee maanta waxaan conventions baa laga sameeyey, waxyaabo badan oo laysla waafaqay baa jirta. Inaguna dee dal waxaynu nahay shuruucda caalamka wixii aan qarannimadeena iyo jiritaankeena aan dhaawacayn tixgeliya oo soo dhaweeya. Sidaa daraaddeed principleska guud iyo advocacy-ga eed maanta halkan ku qaadan doontaan, khubradu idiin dhigi doonto, inaynu dhugano, fahano, isla markaana waajibka qaran ee aynu halkan u joogno ku dabaqno. Ugu dambeyn wuxuun baanu idinku dardaarayaa, ama maalintii koowaad aynu dhiganay maamulka deegaanka noqoto ama maalintii labaad ee casharkii muhiimka ahaa ee dabagalka ha noqdo, casharadani waa casharada dee jaamacadaha waaweyn lagu qaato. Waa intanuun halkan ha is oranina intan kan wax weyn baa meel kale lagu dhigta, waa intanuun baa la dhiganaya, sidaa isu hor fadhidan baa loo naaqishaya. Weliba inagu waxaanu dheernahay, waxaynu nahay madax dhan iyo mas'uuliyiintii institution dhan oo arrintan constitutional u xil saaran, dastuuriyan waajib dheeraad inay naga saariyo. Mas'uuliyaddaasi waxayna faraysaa inaynu indho badan u yeelano, si gaara u dhugano, wixii daraasayno, aynan halkan ku koobina. Caawa markaynu guriga tagno, waa tan cilmigii Ilaahay fudeediyey halkan. Waa maxaa la yidhaahdaa, duqii weynaa ee Google baa halkan habeenka ku ag jooga, macallin aan hore u jiri jirin weeye. Waad gelaysaa, waad soo saaraysaa in aliya intaad doontaad, intaad ku daalayso waad akhriyaysaa, tusaalayaashii baad helaysaa, casharo dhan oo diyaarsan baad helaysaa, duruufaha waddamada aynu wax wadaagno haysta iyo siyaabaha dhibaatooyinka ay advocacy uga sameeyaan ama wacyigelin ayaad ogaanaysaa. Marka wuxuun baan idinku dardaarayaa inaad sidii labadii hore barnaamijyadii horeba aad uga qayb qaadatay inaad maantana halkaa kasii wadaan.